Bismi illah, alxamdu lilah, sala allahuma calaa nabiyina Muxamed wcala aalihi wasaxbihi ajmaciin. Maanta insha Allahu tacaala waxaan halkan ka bilaabeynaa dersigii koowaad iyo kitaabkii koowaad oo ku saabsan mutuuntii aan cilaaminay iyo nadmiyadii aan cilaaminay inaan akhrin doono. Nadmiga koowaad baan maanta bilaabeynaa insha Allahu tacaala. Waa nadmi kooban oo magaciisa la dhaho Manduumatu Axsani Alakhlaaq. Manduumatu Axsani Alakhlaaq waa manduumo sida magaceedaba ka muuqata akhlaaqda ka warramaysa. Tii akhlaaqdan ku bilownay maadaama ay tahay bishaan Ramadaan bishii akhlaaqda la iska saxahayey oo qofku dhaqankiisa uu iska saxayey oo bishii isbeddelka qofku uu isku sameynhayey ay tahay, inaan akhlaaqdaasi duruus akhlaaqda ku saabsan aan ku bilowno baan insha Allahu jeclaysanay. Cashirkeenii koobaad baan halkan ka bilaabayna. Manduumada magaceeda sidaan sheegayba waxaa weye Manduumatu Axsani Alakhlaaq, akhlaaqda midda ugu wanaagsan yay ka sheekeynaysaa. Waa nadmi ka hadlahaya akhlaaqda midda ugu fiican. Wax yar nadmiga kitaabka sheekha qoray iyo nadmiga qaybuhu ka kooban yahay baan wax yar dul istaagi insha Allah, kadibna nadmiga iyo gobayada baan toos u geli doonaa. Nadmigan waa nadmi macruuf oo aada loo yaqaano oo ardada iyo macaahidda iyo dhammaan ilma caruurta muslimiinta oo dhan ay aada u xifsan yihiin, oo markasta tamayus ardada way xifsan yihiin, macalimiintana way xifsan yihiin. Inta badan ilmaha aada iyo aad baa loo baraa. Waa nadmi aada mubaarak oo aada u qiimo badan. Waxaa qoray sheekha loo yaqaano Doctor Caamir binu Moxamed bin Lfidaa Bahjata. Doctor Caamir bin Moxamed bin Lfidaa Bahjata ninkaasaa qoray iyo caalimkaasaa qoray. Waa caalim mucaasir ah oo min culamaai Sacuudiya, culimada Sacuudiga ka mid ah oo mucaasir oo haddaba jooga. 1976dii buu dhashay. Waa waqti aad iyo aad u dhow, saad dareemi karta. Waa nin shaab oo dhalinyaro ah. Jaamacadda Jaamacata Dayba oo magaalada Madiina yuu macalinka iyo wax ka akhriyaa ninkaas sheekhaas caalimkaa. Masaajidka nabigana sal l slam duruus buu ku leeyahay. Waa nin afartameeye jir ah, 47, 48 meelahaas jiro haddaba jooga weeyaan. Maadaama nin mucaasira yahay, wax badan kuma sii bixin hayo tacriifkiisa. Nadmigan horteenna yaalla oo insha Allahu tacaala maanta aan bilaabayna, meeshan ka bilaabayna, waa nadmi ka kooban 29 beyd. 29 beyd ama 29 tix buu ka kooban yahay. 29-kaa tix sheekhu saddex buu u qeybiyey: muqadime iyo mowduuc iyo khaatima. Yacni hordhac iyo mowduucii uu rabay naftiisa uu ka hadlay iyo gebagebe uu ku gebagabeeyey. Muqadimada wuxuu kaga warramay, saan arki doono, saddex beyd bes uu kaga hadlay. Khaatimadana wuxuu kaga hadlay hal beyd, aad buu u yareeyey maadaama uu kooban yahay. Intii soo hartay oo 25 beyd ana wuxuu kaga hadlay mowduucii uu rabay inuu qoro oo akhlaaqda wanaagsan ee uu ka sheekeynayay. Sidaan arki doono, wuxuu kaga sheekeyn doonaa waxaa aad iyo aad iyo aad u qiimo badan oo akhlaaqda wanaagsan ka mid ah yuu kaga sheekeyn doonaa. Waa manduumo mubaarak oo Ilaahay barakeeyo, aad iyo aad u baraka badan oo culimmadu aada u jeclaysteen, dulaabal cilmigana aad ay u jeclaysteen oo aada u bartaan. Ilaa 80 iyo dhowr khuluq ama 80 iyo dhowr dhaqan oo wanaagsan yaa kitaabkan insha Allahu tacaala haddaan dhammayno ka baranayna. Marka koowaad wuxuu ku bilaabi doonaa aladabu maca Allah, Ilaahay subxaanahu wa tacaala oo laga adabsado iyo Ilaahay subxaanahu wa tacaala oo akhlaaq wanaagsan lagula dhaqmo. Kadib wuxuu ku xijsiin doonaa aladabu maca rasuul sal slam, nabiga sal slam oo akhlaaq wanaagsan iyo dhaqan wanaagsan lagula dhaqmo yuu ka warrami doonaa. Wuxuu kale oo ku xijsiin doonaa aladabu maca alwaalidiin, labada waalid oo dhaqan wanaagsan iyo akhlaaq wanaagsan lagula dhaqmo yuu ku xijsiin doonaa. Wuxuu kale oo keeni doonaa aladabu maca alaqaarib, qaraabada oo dhaqan wanaagsan lagula dhaqmo yuu keeni doonaa. Wuxuu kaloo keeni doonaa aladabu maca alkabiir, qofka weyn qaabka loo dhaqanka wanaagsan ee lagula dhaqmo iyo qofka yar dhaqanka wanaagsan ee lagula dhaqmo. Wuxuu keeni doonaa sifaad iyo akhlaaqyo wanaagsan yuu keeni doonaa oo fara badan, way kamid tahay sida karamka, deeqsinimada iyo geesinimada iyo sidqiga iyo wafaaga iyo ballan oofinta iyo sabriga iyo salaadaha oo la ilaaliyo, oo ilmaha iyo caruurta aad iyo aad buu muhim ugu yahay in la baro waxyaabo la baro salaadooda siday u ilaalin lahaayeen ka warramaysa. Iyo qofka akhlaaqda wanaagsan. Akhlaaqda wanaagsan waxaa ka mid a qofku inuu ilaaliyo.
Akhlaaqdiisa inuu ilaaliyo, salaadihiisa inuu ilaaliyo baa ka mid akhlaaqda wanaagsan. Iyo salaadaha oo la ilaaliyo baa ka mid ah salaadaha la ilaaliyo oo waajibaha waqtiyadii loogu talagalay la tukado yaa iyaduna ka mid ah dhaqanka wanaagsan ee loo baahan yahay in aan la imaano. Inahaasuu ka warrami doonaa. Akhlaaqdu waxay ka mid tahay waxyaabaha aadka aad u waaweyn oo qofka muslimkaa waxaa la yidhi sharaf kuma yeesho wax ka weyn akhlaaqda sharafta uu ku yeesho, oo qofku sharaf ma yeesho dadkiisa dhexdiisa iyo Ilaahay agtiisa midna sharaf kuma yeesho sharafta ay gaadhsiiso akhlaaqda oo kale. Fadli kastoo adduunku qofku helo iyo sacaadada adduun iyo aakharaba lagu helo waxaa lagu helaa akhlaaqda wanaagsan, sidaan arki doonnaba oo kitaabka matnigiisa aan ku arki doono. Aad iyo aad baan jeclay inaan u fududayno si ay hadalku uusan u badanin. Akhlaaqda wanaagsan waxaan ka soo qaadanaynaa oo culimmadu ay ka qaateen Qur-aanka Kariimka iyo nabiga sunnadiisa iyo axaadiista iyo siiradii nabiga sal slam iyo akhlaaqda wanaagsan laga soo qaaday. Akhlaaqda wanaagsan laba qaaciday ku taagan tahay, waa tarki iyo ama akhlaaqda guud ahaanba laba qaaciday ku taagan tahay oo tarki iyo ficli. In wax wanaagsan lala imaado, wax xunna laga tago wey akhlaaqda wanaagsan. Wax wanaagsan lala imaado, xunna laga tago, sida aan arki doonnaba. Oo waxaa laleeyahay sabirka la imow, caradana ka tag. Waa laba akhlaaq oo midna ay wanaagsan tahay, midna ay xun tahay. Ta wanaagsan in lala imaado, tan xunna laga taga bay akhlaaqdu ku dhisantay. Akhlaaqda wanaagsan asbaabaha lagu helo waxaa ka mid ah Ilaahay subxaanahu wa tacaala oo la baryo, Ilahay oo la weydiisto baa ka mid asbaabaha lagu helo, oo nabiga sal sl Ilahi u beri jiray: "Allahuma hdinii liaxsani alakhlaaqi, laa yahdi liaxsaniha ilaa anta." Ilahi akhlaaqda wanaagsan igu hanuuni, akhlaaqda wanaagsan qof aan adiga ahayn kuma hanuuniyo. Sidaasuu nabigu Ilaahay ku beri jiray sala Allahu alayh wasalam. Beytka koowaad baan horay u gelaynaa, ilaa afar beyd, shan beyd inaan akrinana shalay waan isku daynaa waqtigaan ka faa'iidaysano, darsiisun u dheeraanin. Alxamdu lilahi aladii qad wahaba cibaadahu lmuqarabiina aladaba buu sheekhu ku bilaabay raximahu llahu tacaala, xafidahu llah. Waa nin noolo mucaasir eh yuu ku bilaabay. Alxamdu mahadoo dhan lilahi, ilahay bay u sugnaatay, aladii allaha qad wahaba u hibeeyey oo siiyey cibaadahu addoomihiisa, addoomihii almuqarabiina wanwanaag, almuqarabiina asaga usoo dhowaa ee asaga xaggiisa usoo cararahaya, Ilaahayga siiyey aladaba, akhlaaq wanaagsan Ilaahayga siiyey baa mahadsan. Yaa mahadsan? Mahado mahad buu ku bilaabay sheekhu raximahullah kitaabkiisa, Ilahay inuu ku mahadiyo asagoo kitaabka Qur-aanka kaga dayanhaya iyo sunnada nabiga sal salam, oo nabiga kitaabihuu qori jiray iyo khudbooyinkiisii iyo alxamdulilahi buu ku bilaabi jiray. Kaas asagoo kaga dayanhaya nabiga sal salam iyo nabiga kaga dayanhaya yuu sheekhu ku bilaabay Ilaahay in lagu mahadiyo. Mahadda Ilaahay lagu mahadiyo subxaanahu wa tacaala iyo alxamdigu waa shukrullaahi, ashukru khaalisan lilahi caza wajal, waa Ilahay oo lagu shukriyo si barax tiranna loogu shukriyo wey mahadda. Waa Ilahay oo la ammaano subxaanahu wa tacaala. Alxamdu waa Ilahay oo la ammaano, inta ka soo hartay asaga la ammaano oo keligii ammaanta lagu gooni yeelo. Oo alxamdu mahadoo dhan ashaasi alistiqraaqiya baa la dhahaa baa la yidhi, oo mahadoo dhan oo lasoo duubay lilaahi, Ilaahay baa iskale oo mutaystay oo keligii yaa iska leh. Alladii allaha yaa mahadoo dhan iska leh, qad wahaba siiyey cibaadahu addoomihiisa siiyey, addoomihii almuqarabiina asaga usoo dhowaa, aladaba akhlaaq wanaagsan siiyey. Aladabu bimacna alakhlaaq alxasana, waa akhlaaqda wanaagsan baa waxaa la aladab. Adabna waa la dhahaa, akhlaaqna ayaduna waa la dhahaa. Ilaahay subxaanahu wa tacaala waa alwaahib. Halkan cibaarada sheekhu isticmaalay waxaa laga fahmahayaa Ilaahay subxaanahu wa tacaala inuu hibeeyo akhlaaqda wanaagsan oo ay tahay minxa min Allah, waxa Ilaahay uu bixiyo oo qofka uu jecel yahayna uu siiyo, alla bari iyana lagu gaaro yaa laga garanaya. Waa nicmo, nicmooyinka Ilaahay uu bixiyo, nicmooyinka waaweyn, nicmooyinka waaweyn Ilaahay uu bixiyo yay ka mid tahay akhlaaqda wanaagsan oo qofka la siiyo. Ilaahay subxaanahu wa akhlaaq wanaagsan hayna siiyo. Waxaa kaloo ka mid iimaanka yaa ka mid a waxyaabaha wanaagsan ee hibada ah oo Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu bixiyo. Aladabu, adabta iyo edebsiga iyo akhlaaqda iyo dhaqanka wanaagsan oo waxyaabaha ugu waaweyn, nicmooyinka ugu waaweyn oo Ilaahay uu bixiyo subxaanahu wa tacaala wey aladab. Adabka oo daalka la kordhigo waa akhlaaqda wanaagsan. Adaba haddii la adaba Akhlaaq wanaagsanaaday. Aduba haddii la dhaho ninkii gobayaabuu noqday bay noqonoo macno kale yay yeelanaysaa. Adaba waa akhlaaq wanaagsanaaday. Akhlaaqda wanaagsan baa marka waxaa la dhahaa adabka la dhahaa, oo nabiga xadiidka culimmadu ay tilmaamaan oo dacfi ay ku sheegaan ama inuu kasii xun yahay: "Adabanii Rabbii fa axsana ta'diibii", Ilaahay baa i edbiyey oo edbintaydana wuu hagaajiyey oo aad buu Ilaahay subxaanahu ii hagaajiyey. Dhaqanka wanaagsan iyo akhlaaqda wanaagsan waa midda Ilaahay subxaanahu wa tacala uu ku ammaanay addoomihiisa wanaagsan uu ku ammaanay: "Wacibaadu araxmaani aladiina yamshuuna cala alardi hawnan waidaa khaatabahum ljaahiluuna qaaluu salaama." Ilahay subxaa ku ammaanay dadka wanaagsan: "Wacibaadu araxmaani aladiina yamshuuna cala alardi hawnan", tartiib bay dhul ku socon, tawaaduc iyo hoos isku dhigid iyo akhlaaqda wan wanaagsan iyo ka mid taho Ilahay uu ku ammaanay. Qof jaahil hadduu hadal xun ku dhahana, waxaa weeye qaaluu salaaman, hadal wanaagsan buu ugu jawaabaa, dhib ma laha iyo waxaa weeyaan yuu ugu jawaabaa oo jawaabtaas buu siiyaa markay dadku wax xun ay ku dhahaan. Marka hibuu ku tilmaamay addoommaha Ilaahay usoo dhow, almuqarabiin uu ku tilmaamay, waa kuwa addoommaha asaabiquuna likulli fadiilatin, waa kuwa u degdega wax kasta oo wanaagaba. Waxaa la almuqarabuun, Ilaahay subxaanahu wa tacaala kuwa usii u dhow yaa la dhaha. Alxamdu mahadoo dhan lilahi, Ilahay bay u sugnaatay, alladii Allah qad wahaba siiyey cibaadahu addoomihiisa, addoomahi almuqarabiina asaga u dhowaa, aladaba akhlaaqda wanaagsan ee qiimaha badan siiyey. Uma intaa kadib, marka Ilaahay ku mahadiyey kadib, asalaatu naxariis bisalaami nabadgelye ay la socoto, taltaqi ha la kulanto, calaa nabiyina nabigeena ha la kulanto, dushiisa ha ahaato nabigii cadiimi lkhuluqi akhlaaqda wanaagsanaa. Ilaahay markuu ku mahadiyey kadib, wuxuu bilaabay sheekhu nabiga inuu ku saliyo oo salaamo, nabiga inuu ku saliyo oo salaamo. Wuxuuna ku tilmaamay nabiga inuu yahay cadiimu lkhuluqi, mid akhlaaqdiisu ay aada iyo aada u weyn tahay. Culimmadu waxay isweydiiyeen, nabigu akhlaaqdiisu maxay u weynaatay oo akhlaaq weyn muxuu u yeeshay? Dhowr arrimood bay ku sheegeen. Ilaahay baa Qur-aanka ku sheegay: "Wa inaka la calaa khuluqin cadiimin", adugu waxaad ku dul sugantahay akhlaaq aada iyo aada u weyn. Caaisha radi Allahu canhu markii la weydiiyey nabiga akhlaaqdiisa nooga sheekee, kaana khuluquhu lqur'aan, dhaqankiisu wuxuu ahaa Qur-aanka unbuu ahaa. Nabiga sal slam dhaqankiisu iyo akhlaaqdiisu Qur-aanka buu ahaa. Oo macnaheedu maxay tahay? Akhlaaqda wanaagsan aan u tegi doonaaye, waxaa weeye wuxuu Ilaahay ku amray oo lala imaado iyo wixii Ilaahay uu kaa reebay oo laga tago. Alkhuluqu maca Allahi baa la dhama, aladabu maca Allahi subxaanahu wa tacaala. Sidaasuu marka nabiga sal slam Ilahay buu aada uga edebsan jiray. Nabiguna isagaa sheegay: "Inamaa bucithtu liutamima makaarima alakhlaaqi", akhlaaqda wanaagsan u dhamaystira baa liisoo saaray. Dhowr arrimood buu cadiimu lkhuluqi ku noqday bay midda koobaad waxaa weeye towxiidullaahi, Ilaahay rumayntiisa oo rumaynta Ilahay la rumeeyo oo derajo sare oo dadku ayn gaarin uu ka gaadhay. Tan labaadna risaalada iyo bac iyo waxaa weeye waxyiga Ilahay kusoo dejiyey oo dadka uu kaga duwan yahay, iyo Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu siiyey kamaalu lkhuluqi, akhlaaqda meesha ugu dhammaystiran yaa Ilaahay subxaanahu wa tacaala gaadhsiiyey. Uma salaatu naxariis ama ammaan bisalaami ay nabadgelye la socoto, taltaqi ha la kulanto, calaa nabiyina nabigeena ha la kulanto, dushiisa ha ahaato nabigii cadiimi lkhuluqi akhlaaqdiisu aadka iyo aadka ay u weyneyd. Wabacdu intaa kadib, bacda alxamdalati, Ilahay markaan ku mahadinay kadib, wasalaati cala nebi sal slam, nabigaan ku salinay kadib, intaa kadib wuxuu yihi: haaka iga hoo oo iga qaado axsana alakhlaaqi, akhlaaqda mideeda ugu wanaagsanayd iga qaado, gacanta igaga qabso, iga hoo. Yarqa wuu ku gaadhahayaa akhlaaqdan wanaagsan bihaa saaxiibkeeda, saaxiibka ku sifooba wuxuu ku gaadhahayaa, saaxiibuhaa saaxiibka ku sifooba wuxuu ku gaadhahayaa almaraaqiya, meelaha sarsare ee bini aadamku uu gaadho adduun iyo aakharaba wuxuu ku gaadhahayaa akhlaaqdan wanaagsan. Akhlaaqdan wanaagsan iga qaada buu ku yidhi sheekhu. Akhlaaqdan wanaagsan alqiyamu saamiya, waa qiyamka ee sareeya oo qofka muslimka uu ku xaragoodo oo qofka muslimka isku qurqurxiyo xagga daahirka iyo xagga baatinkaba, mid kor iyo hoosba isku qurxiyo weeyaan. Qofka muslimka isku qurxiyo weeyaan akhlaaqda wanaagsan. Nadmigu sheekhu wuxuu leeyahay manduumadan axsanu lakhlaaqi la dhaho, axsan alakhlaaq la dhaho, haddaad qaadato ood ku dhaqanto ood barato, waxaad gaadhaysaa darajaad aad iyo aad u sarsare. Darajaad sarsare buu ku gaadhayaa qofku, oo darajaadkii nabigu uu sheegay sal slam buu ku gaadhayaa. Nabiga sal slam: min khiyaarikum Axsanakum akhlaaqa, min khiyaarikum axsanakum akhlaaqa. Dadka idinku khiyaarsan waa dadka idinku akhlaaq wanaagsan. Marka akhlaaqda wanaagsan waxaa lagu gaadhaa darajat alakhyaar wa darajata ahl sharaf. Sharaf baa adduun iyo aakharaba, oo qofku dadka uu ku dhex nool yahay agtooda sharaf kuma lahaado hadduu akhlaaqdiisu aysa sarraynin. Kolba intay akhlaaq wanaagsan uu leeyahay iyo sharaftiisuna sarraysa. Ilaahay agtiisana sidoo kale nabiga sal slam wuxuu kaloo yidhi: ina min axabikum ilaya wa aqrabikum minii manzilan yowma alqiyaamati axaasinukum akhlaaqa. Dadka idinku kalgacayl badan yahay xaggayga, loogu kalgacayl badan yahay xaggayga oo iguna soo dhow maalinta qiyaamaha xagga fadhiga, waa dadka idinku akhlaaq wanaagsan. Nabigu dadka uu jeclaaday oo ilaah nabigu sal slam dadkaan ugu jeclahay waa dadka ugu akhlaaq wanaagsan. Nabigu hadduu ku jeclaado, ilaahayna waa ku jeclaaday. Marka maxabada ka weyn maxay tahay? Qofku Ilaahay jacaylkiisa inuu ku gaadho akhlaaqdiisa darteed uu maxay ku gaadho. Intaasi marka sheekhu wuxuu ku tilmaamay: wabacdu, intaa kadib haa ka qaado, axsana alakhlaaqi, akhlaaq midda ugu wanaagsan iga qaado, iga hoo, yarqaa wuu ku gaarahayaa, bihaa sababteeda, saaxiibuhaa saaxiibkeeda wuxuu ku gaarahayaa, almanaasila meelaha sarsare iyo sharafta sare buu ku gaarahayaa adduun iyo aakharaba. Fa awalan, midda ugu horeysa akhlaaqdii u bilaabay marka inuu daldalo, akhlaaqda wanaagsan yuu bilaabay inuu daldalo. Fa awalan, midda ugu horeysa, raaci ilaali, maca Allahi ilahay la jirkiisa, aladaba akhlaaqda ilaali. Oo see ilahay akhlaaqdiisa loo ilaalini oo ilaahay see looga adabsani? Bitarki alithmi, dembiga oo laga tago ku ilaali, wa bificli maa wajaba, wixii lagu waajibiyey ood la imaatana ku ilaali, wa Xusni dannin, ilahay wax wanaagsan ka malaysato ku ilaali, wa tawakulin, ilahay oo tala saarato keligii ku ilaali, wa rajaa, ilahay ood keligii wax ka rajayso ku ilaali, wa xubbin, ilahay ood jeclaato keligii jeclaato ku ilaali, wa tawxiidin, ilahay ood keli yeesho ood cibaadada u keli yeesho ku ilaali. Waman khaafa, qofkii cabsada oo Ilaahay ka baqana, najaa, waa badbaadaa oo waqti hore yuu baxaa. Halkan wuxuu ka bilaabay baabkii u horreeyey oo aladabu maca Allah, Ilaahay subxaanahu wa tacaala sideen oga edebsanaynaa? Lianna awala aladabi wa awala alakhlaaq huwa aladabu maca Allahi walakhlaaq maca Allah. Ilaahay subxaanahu wa tacala akhlaaqda lagula dhaqmo iyo aadaabta Ilaahay lagula dhaqmo yaa akhlaaqda ugu horeysa. Dhaqanka ugu horreeya waa Ilaahay subxaanahu wa tacaala dhaqanka adiga Ilaahay idinka dhexeeya inaad hagaajiso. Sheekhu marka wuxuu yidhi: Ilaahay aadaabtiisa ilaali oo Ilaahay anshax wanaagsan kula dhaqan. Sideed oogula dhaqmaysaa Ilaahay anshaxa wanaagsan aada ogula dhaqmaysaa? Qaabkeed oogula dhaqmi? Akhlaaqda wanaagsan midda ugu horeysa waad Ilaahay oo si fiican kula dhaqanto. Dhowr arrimood oo Ilaahay si fiican markaad kula dhaqanto aada la imaanayso oo la dhihi karo qofka Ilahay buu si fiican kula dhaqmay yuu inoo sheegay. Midka koowaad, bitarki alithmi, dembigoo laga tago. Ilaahay waxaa si wanaagsan loogula dhaqmaa oo Ilaahay lagu ixtiraamaa oo Ilaahay lagu maamuusaa dembiga oo laga tago. Qofkii dembiga aan ka tegin Ilahay kama xishoonin, Ilahay ma ixtiraamin, Ilahay kama adabsanin, Ilahay akhlaaq wanaagsan kulama dhaqmin. Wa bificli maa wajaba, iyo wixii waajibay ee waajibka inugu ahaa oo la imaano, iyo qofki wixii waajibka ku ahaa oo la imaado, wixii la amray oo uu la imaado, iyo wixii laga reebay oo uu ka tago. Labadaasi tiir waa labada tiir oo Ilaahay subxaanahu wa tacaala akhlaaqda aladabu maca Allahi lagu helahayo. Adab maca Allahi waxaa lagu helahayaa labadaani in lala imaado iyo malo wanaagsan oo Ilaahay wax wanaagsan laga malayso, dembiga oo laga tago, kan muuqda iyo ka qarsoonba, ficil iyo qowlba laga tago, daahir iyo baatinba laga tago, Ilaahay muraaqabadiisa oo mar kastaba indhaha lagu hayo, keligaa markaa taa iyo markii lagula joogaba. Wadaruu daahira alithmi wa baatinahu. Ilaahay subxaanahu wa tacaala kuwa inay ka tagaan ithmiga midkiisa muuqda iyo midka qarsoon labaduba in laga tago, kulligii laga wada tago. Oo Ilaahay waxaa lagaga xishoonhayaa waxyaabihii uu inaga reebay oon ka tagno. Qofku marka uu ku dhacahayo waxyaabihii Ilaahay uu ka reebay, marka uu ku dhacahayo, Ilaahay subxaanahu wa tacaala sharaftiisuu meel kaga dhacay, Ilaahay maxay xishmadiisii buu waxaa weeyaan ka meel dhacay oo ka meel dhacay oo garab maray Ilaahay adabsigiisii, ixtiraamkiisi. Ilahay muusan ixtiraamin. Cabdullahi bn Mascuud xadiiska laga warinhayo, nabiga sal slam wuxuu yidhi buu leeyay, istaxyuu fi sunani Tirmidi, istaxyuu min Allahi xaqa alxayaa. War Ilaahay ka xishooda buu nabi sal slam, xishoodkii runta ahna ka xishooda. Qaala wuxuu yihi Cabdullahi bn Mascuud: qulnaa waxaana yaa rasuul, rasuulka Ilaahayow, inaa lanastaxyii, Ilahay waan ka xishoonnaa, walxamdu lilah, Ilahay baana mahad iska leh, waan ka xishoonnaa.
Qaala wuxuu yihi: laysa daaka, kaas ma aha, walaakina alistixyaa min Allahi xaqa alxayaa, laakiin xishoodka Ilahay laga xishoodo ee dhabta ah, an taxfada ara'sa wamaa wacaa, wataxfada albatna wamaa xawaa, watatadakara almowta walbila, waman araada alaakhirata taraka ziinata addunya, waman facala dalika faqad istaxyaa min Allahi xaqa alxayaa. Alimaam Atirmidi raximah llah xadiidka warinaya xasanun xasanun saxiixun maxasanu isnaadi uu ku tilmaamay weeyaan, oo nabigu wuxuu yii sal slam: xishoodku noocaa ma aha, laakiin xishoodka waa madaxa inaad ilaaliso iyo waxa madaxa ku jira oo indhihii iyo dhegihii iyo carabkii ah, caloosha inaad xifdiso iyo waxay koobsanayso oo cuntadii la cunahayey iyo farjigii iyo waxaas oo dhan ah, iyo Ilaahay inaad xusuusato, iyo geerida inaad xusuusato, iyo maxay ahayd qabriga inaad xusuusato. Ilaahay qofkii waxaa weeyaan qofkii aakhara doona adduunyada quruxdeedu iskaga tagaa. Intaa qofkii la imaada Ilaahay buu ka xishooday subxaanahu wa tacala. Iyada xishoodka Ilaahay muxuu yahay? Tarku lithmi wa ficli maa wajaba wa xusni dhannin. Ilaahay oo waxaa weeyaan iyo midkaasi muxuu ahaa? Waa tarku lithmi wa ficlu maa wajabana, waxyaabaha Ilaahay kuu waajibay dhaahiran wa baatinan inaad la imaato baad Ilaahay ku ixtiraamaysaa ood Ilaahay aadaabtiisa ku ilaalinaysaa. Wuxuu nabigu inoo keenay oon qaadano, wuxuu inaga reebayna oo ka tagno. Wamaa aataakum alrasuulu fakhuduuhu wamaa nahaakum canhu fantahuu. Ka fogaada wuxuu Ilahay nabigu idinka reebayna iskaga taga, wuxuu nabigu idinla imaadayna qaata. Bificli maa wajaba, wixii waajibay oo lala imaadana waa midaasi oo Ilaahay faraaishiisa oo la ilaaliyo, faraaisha Ilaahay subxaanahu wa tacaala oo iyadana la ilaaliyo. Oo xadiidka Abi Thaclabata Alkhushani, nabiga sal slam wuxuu yidhi buu yidhi: in Allaha tacaala farada faraa'ida falaa tudayicuuha, waxadda xuduuda falaa tactaduuha, waxarama ashyaaa falaa tantahikuuha, wasakata can ashyaaa raxmatan lakum gayra nisyaanin falaa tabxathuu canha. Intaasi waxaa weeyaan faraaisha sida loola imaanhayo. Qofkii faraaisha la imaada oo haddana xuduudda Ilaahay ilaaliya, waxyaabaha xaaraamta ka ana ka istaaga, waxyaabaha laga qariyeyna ka taga, wuxuu kulansaday aqsaamu lfadli iyo akhlaaqdii wanaagsanayd oo dhan buu wada helay. Midda kale oo saddexaad oo Ilahay lagu ixtiraamayo oo lagaga adeebsanay, xusnu dhannin, Ilahay wax wanaagsan laga malaysto. Markas inaad malaysato Ilaahay subxaanahu wa tacala wax wanaagsan inuu ku siinhayo. Oo nabiga sal slam xadiidkii qudsiga ahaa, ana cinda danni cabdii b, nabigu Ilaahay wuxuu addoonkaygu iga malaysto un baan anu ahay. Wax wanaagsan hadduu iga malaysta waan siinhayaa, waxun hadduu iga malaystana waan siinhayaa. Marka dhanniga inaan hagaajisano, oo dhannigu waa laba nooc, mid wanaagsan iyo mid xun. Kan wanaagsan baa la rabaa mar kastaba inaan la imaano Ilahi subxana wax wanaagsan aan mar kasta ka malaysano. Labadii saddexdii nin ee dagaalkii Tabuuk ka haray, markii dambe toobadooda la aqbalay, Ilaahay subxaanahu wa tacala waxyaaba ku irsaaqay waxaa ka mid ahaa dhanni wanaagsan bay la imaadeen. Wacala halaathati aladiina khulifuu xataa idaa daaqat calayhim alardu wadaaqat calayhim anfusuhum wadanuu an laa malja'a min Allahi ila ilayh, wadanuu an laa malja'a min Allahi ila ilayh. Waxay yaqiiniyeen inaysan helaynin meel loo cararo oon Ilaahay subxaanahu wa tacaala aan ahayn. Halkaa markay falamaa axsanuu danna billaahi, Ilahay wax wanaagsan markay ka malaysteen, rasaqahum Allahu bitowba, Ilahay baa wuxuu ku irsaaqo ugu abaalguday towbad buu Ilaahay ugu abaalguday, wa tawakulin, Ilaahay oo keliya la tala saarto. Waman yatawakal cala Allahi fahuwa xasbuhu. Ilahay qofkii tala saarta waa ku filan yahay. Tala saarashada waa ictimaad lkaamil cala Allahi subxaanahu wa tacaala, oo loo tala saarto wax kasta oo wanaagsan ood rajaynayso Ilahay u tala saarato, wax kasta oo shar ood ka baqaysana Ilahay u tala saaro subxaanahu wa tacaala. Tawakulku waa noocaasi, aad iyo aad buuna u wanaagsan yahay, oo adabka macallahi bay ka mid tahay. Ilahay waxyaabaha lagaga adabsanhayo keligii la tala saarto. Low annakum tatawakaluuna cala Allahi, nabiga sal slam, Ilahay haddaad tala saaran lahaydeen buu yidhi, xaqa tawakuli, tawakulkiisa dhabta haddaad la imaan lahaydeen oo si dhaba Ilahay aad u tala saaran lahaydeen, la rasaqakum kamaa yarzuqu dayra, siduu shimbiraha cunto u siiyo iyo cunto idiin sayn lahaa. Taqdu khimaasan, ayadoo bog laalan bay subaxi kalihii, wa taruuxu bidaanan, ayadoo dheragsanna way soo hoyani. Oo waxaa weeyaan meelay wax dhigatay malaha. Warajaa, Ilaahay wax laga rajeeyo subxaanahu wa tacaala. Ibnu Qayim raximah llah wuxuu leeyahy rajaha waxaa weeyaan buu leeyahay annadaru Ilaa sacati raxmat illaahi, ilaa sacati raxmat illahi, naxariista Ilahay waasacnimadeeda oo la fiiriyo oon marna laga quusanin, iyo in laisdareensiiyo qofkuu qalbiga ku hayo Ilaahay deeqsinimadiisa iyo Ilaahay fadligiisa iyo Ilahay naxariistiisa. Raja Ilaahay subxaanahu wa tacala wax wanaagsan mar kasta laga rajeeyo oo malihii wanaagsanaa, rajuhuna Ilaahay qalbigaada inuu ku weynaado naxariista Ilaahay. Qul yaa cibaadiya aladiina asrafuu calaa anfusihim laa taqnaduu min raxmat illah in Allaha yakfiru dunuuba jamiican. Ilahay dembiyadoona waa dhaafaa. Naxariista Ilaahay qofku inuu qalbiga ku hayo, waxubbin Ilaah oo la jeclaado subxaanahu wa tacaala. Akhlaaqda wanaagsan ee Ilaahay lagula dhaqmidda ugu fiican iyo ka mid tahay Ilahay jacaylkiisa. Jacaylka Ilahay la jeclaanhayo waa asaga oo laga hormariyo wax kasta iyo waxa adduunka joogan. Ilaahay subxaanahu wa tacaala inaad ka jeclaato, Ilaahay subxaanahu wa tacaala inuu kaaga wanaagsanaado wax kastoo adduunka yaallaba, Ilahay inuu kaaga qiimo badnaado oo kaaga weynaado. Wa tawxiidin, Ilahay la keli yeelo. Atawxiid huwa ifraad ullahi bilcibaada, Ilahay oo keligii la caabudo. Waxay ka mid tahay edebsiga Allah subxaanahu wa tacala laga edebsanhayo, oo Ilahay haddii la caabudo, ilaahyo kalena la garab dhigo, Ilaahay subxaana wa tacala lagama edebsanin. Ilahay haddii la jeclaado, waxyaaba ilaahyo kalena la jeclaado, ayadana Ilahay subxaana wa tacaala lagama edebsanin. Sheekhu wuxuu kusoo khatimay: waman khaafa, qofkii baqa, najaa, waa carar, waxaa waa badbaadaa. Qofka ka baqahaya ee naar ka baqahaya waxaa wey waa badbaadaa. Badbaadaduna waxay ku imaanaysaa cabsi inay imaato oo qofka uu ka baqahayo Ilaahay cuquubadiisa inay ku dhacdo iyo wixii lamida inuu ka baqo, yaa qofka waxay u keenaysaa inuu cararo oo markaasi sidaasi uu ku helo akhlaaqdii wanaagsanayd iyo adabtii wanaagsanayd. Fa awalan, midda u horeyso akhlaaqda wanaagsan ka mid a, raaci, ilaali, maca Allahi, ilahi jirkiisa ilaali, aladaba, aadaabta iyo akhlaaqda ilaali, bitarki alithmi, dembigood ka tagta ku ilaali, wa bificli maa wajaba, wixii kuu waajibay ood la imaato, wixii lagu amray ood la imaato, Ilaahay aadaabtii edebtiisa ku ilaali. Wa Xusni dannin, wax wanaagsan ood Ilaahay ka malaysato ku ilaali, Ilahay aadaabtiisa, adabtiisa ku ilaali iyo akhlaaqdiisa. Wa tawakulin, asaga keligii oo tala saarato ku ilaali Ilaahay edebsigiisa. Wa rajaa, Ilahay keligii wax ka rajayso ku ilaali edebsiga. Wa xubin, jacayl Ilahay aad jeceshahay ku ilaali Ilahay maxay edebsigiisa ku ilaali. Wa tawxiidin, Ilahay keligood keli yeesho ku ilaali, Ilahay edebsigiisa ku ilaali oo Ilahay kaga edebso. Waman khaafa, qofkii cabsadana, najaa, waa badbaadaa. Hada wabillahi towfiiq, sala allahuma cala nabiyina Maxamed alih wasaxbi ajmaciin, wallahu aclam.